Maanta halkan waxaan kusoo saarnay baaq iyo cambaareyn annagoo ah xildhibaanada iyo sanitarada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan cambaareyneynaa falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay 12-kii Juun 2023-ka degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadaasi oo ka koobnayd weerar lagu qaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo shacabka degmada Baraawe. Weerarkaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Weerarkaasi mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya taliyaha ciidanka SNA ee ku sugan degmada Baraawe oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cilmi Jimaale Xorogaa. Wuxuu khalkhalgeliyey xasiloonida degmada Baraawe, isagoo caqabad ku noqday horumarka iyo nidaamka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo huwan shaarka dowladda muddadii 10-ka sano u dambeysay dhibaato ku hayay shacabka degmada Baraawe. Sarkaalkaas magaciisa kor ku xusan wuxuu ka soo horjeedaa jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa markhaati madoonto ah in gobolka Shabeellaha Hoose si joogto ah loogu dhibaateeyo shaarka dowladda. Taas waxaa caddayn u ah in taliyayaasha SNA dhammaantood ay yihiin dad isku beel ah. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa ciidanka ATMIS ee ka howlgala degmada Baraawe. Waxay si cad ugu wareejiyeen eerboorka degmada Baraawe maleeshiyaad beeleed sheegta inay yihiin SNA. Waxaa si bareer ah ugu wareejiyeen askari dhaawac ah oo saarnaa gaarigooda, kadibna hortooda lagu dilay. Waxaan dowladda Soomaaliya oo hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qaado ciidan beeleedkaasi iyo taliyaashooda, kadibna tallaabo waafaqsan dembiyada ay geysteen loogu qaado. Dowladda Soomaaliya waa inay ixtiraamto wada shaqaynta dowlad goboleedka, maadaama dalku uu federaal yahay. Dulmi soo jireen wax la qaadan karo ma ahan, waxayna dhaawac ku tahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la ogolaan doonin ciidan beeleed sida hadda ay yihiin ciidanka meesha jooga. Baaq ku wajahan beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in baaris madax bannaan ku sameeyaan ciidanka ATMIS ee ka howlgala degmada Baraawe iyo falkii ka dhacay degmada Baraawe oo ahaa in askari dhaawac ah gacantooda lagala baxo laguna dilo hortooda.
Anagoo ah xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, u dhaartay in maaragtay mar kasta aan ka shaqeyno wadajirka, isla noolaanshaha iyo midnimada Soomaaliyeed. Runtii waxaan halkan maanta aan galabtan shir aan ku yeelanay annagoo aada ugu murugeysan dhibkii ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ee maaragtay magaalada Baraawe oo ah magaalo madaxda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shalay galabtii cabaarihii markay ahayd 4ta galabnimo ayaa ciidan SNA oo huwan shaarka dowladda ayaa weerar waxay ku qaadeen madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halkaas waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac fara badan. Runtii intii dhimatay waxaan leenahay Ilaah naxariis jannada Allaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u bogdhayo.